وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan leenahay dersigii aan ka qaadanayna kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya lisheekh Maxamed bin Cabdiwahaab raximahullah. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah mas'alada athaalithatu wathalaathuun. Qaala almualif raximahullah: athaalithatu wathalaathuun inkaaruhum ma aqaruu annahu diinuhum kama facaluu fi xaji ilbeyt, faqaala tacaala: waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah. Sheekhu wuxuu yihi almasalatu athaalithatu wathalaathuun, masalada 33aad ee jaahiliyadu ay ku sugnaayeen min alkitaabiyiina waalumiyiin, inkaaruhum way dafiraadooda ay dafireen maa shay ay inkireen oo diideen, aqaruu ay qireen annahu inuu isagu shaygaasi diinuhum diintooda uu ka mid yahay. Waa inay dafireen waxay qirsanaayeen inuu diintooda ka mid yahay, kamaa sidii facaluu ay sameeyeen fii xaji ilbeyti, beytka xajkiisa ay ku sameeyeen, oo yuhuuddoo kale iyagoo u abtirsanaya Nabiyullaahi Ibraahim haddana waa diideen inay xajiyaan. Sidoo kale Quraysh iyagoo u abtirsanaya Nabiyullahi Ibraahim ay haddana xajkii shirki iyo asnaam ka buuxiyeen. Wallahu aclam. Faqaala tacaala, Ilaahayga sarreeye wuxuu yidhi: waman kumaa yargabu naca can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa yaa naca, ilaa man mid mooye safiha nacaseeyey oo doqomeeyey oo ku nacasnimo xukumay, ku caqli xumo xukumay, nafsahu nafsadiisa. Yargabu can haddii la yidhaahdo waa nacay wey, yargabu fii haddii la yidhahdo yaa jecel waayo. Haddaad tidhaahdo ana argabu filmaa'i, biyaha waa jecelaha waa. Ana argabu canilmaa'i, biyaha waa necebaha waa. Marka Ilaahay wuxuu yaa ka dabaalsan, yaa ka caqli xun qof diiday, qof nacay diintii Nabiyullahi Ibraahim? Ma jira waayo. Waman kuma yargabu, waman yargabu can millati Ibraahim, waman kuma yargabu nacaya can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa yaa naca oon jeclaysanayn, ilaa man mid mooye safiha ku nacasnimo xukumay, safiha doqomeeyey. Safah waa caqli xumada waa safiih, qofkaan caqliga fiican lahayn waa. Alaa inahum huma sufahaa, qofkaan caqli fiican lahayna leedahay. Ilaa man mid mooye safiiha nocaseeyey nafsahu nafsadiisa oo doqomeeyey oo doqonnimo ku xukumay iyo nacasnimo iyo waxgarad la'aan. Alraabicatu wathalaathuun ana kula firqatin taddaci annaha annaajiyatu faakdabahum allahu biqowlih haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, huma bayana asawaaba biqowlih balaa man aslama wajhahu lilah wa huwa muxsin. Sheekhu wuxuu yihi araabicatu wathalaathuun, masalada 34aad ee jaahiliyada ay ku sugnaayeen, ana kula firqatin in koox kastaa taddaci ay ku andacoonaydo sheeganayso annahaa inay iyadu annaajiyatu tan badbaaday ay tahay. Koox kastaa waxay sheega jirtay oo ku andacoo jirtay inay tahay iyadu midda baadaysa, midda badbaadayso, adduunna baadi ka badbaaday, aakhirana naar ka badbaaday. Fa akdaba waa beeniyey hum iyaga Allahu, Allah baa beeniyey, biqowlihi oraahdiisuu ku beeniyey, burhaanakum caddayntiinna xujadiinna, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Markay qolo walba ku andacootay inay iyadu toosan tahay, sidaa daraaddeedna adduunya baadi, adduunkana baadi ka badbaadsan tahay, aakhira naar ka badbaadaysa, baa Ilaahay beeniyey oo wuxuu yidhi subxaana: haatuu la imaada burhaanakum caddayntiinna xujadiinna, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Sheegasho maaha marka, wixii waa inay xaqiiq leeyihiin, xaqiiqdana daliil baa laga rabaa. Sheekhu wuxuu suma daba bayana waa caddeeye Alle asawaaba, sawaabtuu caddeeyey, xaquu caddeeyee yaa badbaadaya ayuu Ilaahay caddeeyey. Biqowlihi uu Ilaahay ku caddeeyey qowlkiisa uu yidhi: balaa, arrinku sidaa maaha, sheegashadaas ma ahane, man qofka aslama toosiya oo hogaamiya wajhahu wejigiisa, wejigiisa qofka toosiya, qalbigiisa toosiya, lilaahi Ilaahay darti, qofka u jeediya qalbigiisa wejigiisa. Wejigaa la sheegay maxaa yeele xubinta jidka qofka bani aadamka meesha ugu muhiimsan waxa weeye waa wejiga waaye. Wejiga haddii la sheegay waxaa soo hoosgala jirkii oo dhan, qalbigii. Waa qofkii toosiya wejigiisa, niyadiisa, qalbigiisa lilaahi Ilaahay uu hogaamiya, ikhlaasaa ku sugan. Walxaal sidaas sameeya huwa isagu uu yahay muxsinun qof samafalaaya oo camalka wanaajinaya. Marka labadaas shardi qofka laga helo ayaa ah qofka badbaadaya. Shardiga koowaad maxaa waa?
Islaamulwajhi lilah, qofku Ilaahay darti inuu wax u sameeyo waa Ilaahay wejiga u jeediyo waa. Arrinka labaadna huwa alixsaan, ay ixsaanu alcamal, qofku inuu camalka wanaajiyo waa oo Ilaahay u caabudo subxaanah sidii isagoo arkaaya, haddaanu arkaynin Allah isagaa arkaayo. Marka qofku inuu camalkii ficniyo oo wanaajiyo, mana wanaagsanaanaya camalku haddaan la waafajin sidii Ilaahay u jideeyey subxaanahu watacaala. Marka ciddii ku sugan labadaa tilmaan, alikhlaasu waalmutaabaca, dhaahiran wa baatinan, qawlan wa ficlan wa ictiqaadan, ma u jeedaa qofka isaga waa qofka naajiyada ka mid ah. Qofkii laakiin afka un ka sheeganaya laakiin ikhlaas aan lagu hayn, daacadnimo laguma haayo, camal fiicanna laguma haayo, ee haddana aaminsan firqa naajiyo gela, wax dhacaya maaha. Bidcoola waaye, diinta ku soo bidceystay, hawa raaca aan sharciga ilaalin waaye. Haddana wuxuu ku leeyay firqa naajiyaan ah, ama waa maxay? Waa faasiq faajira waaye, aan Ilaahay ka xishoon, xaaraanta cunaaya, khamrada cabaaya, dadka xadaaya, xamanaaya, ma u jeedaa? Laga yaaba xataa inaanu tukan, haddana isu haysto firqa naajiya inuu ka mid yahay. Kayfa haada? Wa ficlan waa dhacday. Walaal walaalaha ka mid ah hadda ka hor ii yimid, yidhi gabar walaashii miyuu yidhi maaqaan baa walaal baa raba, nin baa raba inuu guursado, inaan kaala tashadaan rabaa. Haye, salafi ma yahay ninka? Haa buu yidhi. Waa yahay. Haye, iiga waran xagga shaqada, ma shaqaystaa? Markii dambe waxaan weydiiyey muxuu ahaa masaajidkan ku soo tukadaa? Markaa buu yidhi maya. Ana markaas waxaan u weydiinaya, waxaan rabaa qofka inaan aniguba aan garto ama aan qof garanayo raadiyo, waayo qofkan waa ka qarsoomi karaa. Marka wuxuu yidhi maya, masaajidkan kuma soo tukado. Marka waxaan u maleeyay inuu ka hadlaayo salaadaha. Waayahay, jumcadana ma yiri, jumcada ma yimaan. Haye, masaajidka ku tukadaa idhi, masaajidna kuma tukado yidhi. Dan waxaa isiri wuxuu ka hadlaa mindhaa salaadihii. Maya, masaajid jumcada halkugu tukadaa, jumcadana ma tukado. See waxu jiraan? Yani masaajidna kuma tukado? Maya. Oo maxaa dhacay? De ma tukado yidhi. Maba tukadaba? Maya. Haa, waa taaruk salaad. Haa, oo niyo maanaan ku weydiin markii ugu horreydaba, su-aasha ugu horrey ku weydiiyey, salafi ma yahay soo ma ahayn? Se haa. Haye, ma salafi ba? Haa. Mana tukado, ma tukado. Maxay tahay salafiyada uu ku sugan yahay qofaan tukan? Ma muslima mase waa gaalaa laisku haystaa? Subxaana Allah. Marka u fiirso, ma u fiirso, waa salafi ku leeyahay. Salafina waxa waaye dadka qaarkood waa firqa naajiya waaye. Haye, waa taaruk salaad waaye. Waxaas ka waran, wax dhacaya maaha. Marka magaca kooxuu qofku aftirsado, anigu salafiyan ha u yidhaahdo, aniga sheekh hebel baa raalligaha u yidhaahdo, aniga waxa weeyaan wax macnahay samaynaysa male haddaana xaqiiq lahayn. Xaqiiqdana Ilaah baa sheegay, balaa man aslama wajhahu lillahi wahuwa muxsin. Yaa dadka qaarkood ilaah na asturo, salafiyiin sheeganaya, bal wax yar isdhaafa, wax yar la muran, fitnada uu kugu abuuro, dadka uu kugu diro, sow kuu xanto, sow kuu xadgudbo, war aan heshiina kaa yeeli maayo. Kibirka ku jira waxaas masalafiyaah. Culama ahlusunna, kutubu salaf markay manhajkooda ku sheegaan, usuul ahlusunna marka la sheegayo, in badan akhlaaqday sheegaan. Sharxu Sunan Albarbahaari akhlaaqdau ku sheegay, wahaakada Sheekh Islam Ibn Taymiya muxuu ahaa akhlaaqdau ku sheegay, caqiida waasitiya akhlaaqdau ku sheegay. Marka akhlaaqda waxa way, bal nabiga sal slam inama bucistu liyutamima makaarim alakhlaaq wa maxaasin akhlaaq, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka yaa yidhi akhlaaqdii iyo dabeecaddii wanaagsanayd iyo anshixii fiicnaa iyo cibaadaysigii iyo taqwadii Ilaahay ka mid maaha yaa yidhi waxyaabaha looga badbaada naarta? Yaa subxaana Allah. Alkhaamisatu thalaathuun, masalada 33aad, 35aad, altacabudu bikashfi alcawraati, ka qawlihi waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadna calayha aaba'na wallahu amarna biha. Masalada 35aad, altacabudu ku cibaadaysi waaye, bikashfi alcawraat, cawrooyinka oo la faydo oo la banneeyo lagu cibaadaysto. Tacalluqa halkaa tacabudka ka dhig jaar majruurkaas, ka qawlihi sida Ilaahay qowlkiisa oo Alla ku sheegay, waidaa marka facaluu ay sameeyaan kuwa mushrikiinta faaxishatan, markay sameeyaan faaxisho, dhar tuurid waaye, ay isqaawiyaan, weliba ayagoo kacbada ku dawaafaya isqaawinayaan. Shaydaan ba wuxuu leeyahay adinka dad dibadaha ka yimaadaad tihiin, reer Maka ma tihidin, dharkaa wadiin waa ku caasideen, macsi dembiyaad ku gasheen, ahlu Makana ma tihidinoo dad gooniya oo xurmale ma tihidin. Laba midaa idin taala, ama dharka Mako hela, ama gata, ama sadaqo ku hela, Ama hadiyad ku hela dharka reer Maka xirta. Ma weydeen soo maaha? Ilaahay beytkiisa ha ku dawaafinana, dharaad dibadda kala timaadeen ood ku caasideene, dharka tuuro, isqaawiya. Markaasaa haweenku isqaawinaya, iska dhaaf barraga. Nas'alu Allah asalaamata walcaafiya. Wallaahi America kiniisad waxaa jirta ay isqaawiyeen nimankay naago. Acuudu billaah. Ninka boobkaa isqaawinaya, acuudu billaah, subxaana Allah, hada xaasil ya jamaca, nacuudu billaah, xishoo darana. Mushrikiinta marka saas sameeyeen. Ilahay wuxuu waidaa marka facaluu ay sameeyaan faaxishatan, ay faaxisho sameeyaan, dhar furash waayo, marka dharka furtaan iyagoo weliba ku cibaadaysanaa, qaaluu waxay yidhahdaan wajadnaa waa helnay calayhaa ay calaa hadihi alfaaxisha, faaxishadan waxaa ku sugnaa aabbaa'ana, aabbayaasheenaan helnay oo ku suganay leeyihin. Wallaahu ilaah baana amaranaa na amray bihaa arrintaa iyada ah. Laba arrin bay sheegeen, mid waa ku run sheegeen, midna waa ku been sheegeen. Kay ku run sheegeen waa maxay? Dhar furashadaas Kacbada markay ku dawaafayaan inay aabbayaashood ka soo gaareen waa run, iyaguma bilaabeen. Laakiin maxay ku xijiyeen? Wallaahu amaranaa bihaa ay dheheen, ilaahaa na amray. Waa been. Ilaahay sidaa darteed waa ku beeniyey. Ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa'i ilaahay yidhi. Ilaahay xumi, isqaawi, cawra bannayn ilaahay ma amro subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaa? Marka waa arrintii horey ku andacoodeen, waa laga aqbala waayo, ilaahay ma radin. Laakiin sax ma tahay mase maaha, mas'alo kale waayo. Asaadisatu wathalaathuun, masalada 36aad, altacabud waa ku cibaadaysi bitaxriimi alxalaali, xalaashoo la xaaraantinimo ay ku cibaadaystaan oo ilaahay ugu dhowaadaan, kamaa tacabuduu say ugu cibaadaysteen bishirki, gaalnimo, shirkigay ugu cibaadaysteen. Waxay samay jireen jaahiliya, waxaa ka mid a mushrikiinta carbeed oo ka mid a wax xalaalay way xaaraamay jireen wixii ilaahay u xalaaleeyey. Ha neefkaas saabi'adii iyo muxuu xaamkii iyo waxa weeyaan suurat Alancaam ugu laabo: wa ancaamun xurima duhuuruha wa ancaamun laa yadkuruuna isma Allahi calayha iftiraa'an calayh sayajzihim bima kaanuu yaftaruun wa qaaluu ma fii butuuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wamuxaramun cala azwaajina wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa sayajzihim wasfahum inahu xakiimun caliim. War suuratu Ancaam ugu laabo iyo suurat Almaa'ide iyo wixii ilaahay u xalaalay iska xarimeen, wayna ku cibaadaysanayaan. Subxaana Allah. Shirkigana waa kuwa ku cibaadaystoo yidhaahdeen ilaahay ma caabudi karno, toos ma caabudi karno, dembiilayaalaan nahay, ha yeeshee addoommo ilaahay nooga dhow buu leeyahay, ilaahay oo wan wanaagsan, malaa'igtii, ambiyadii, saalixiintii, iyagaan u sujuudaynaa, u rukuucaynaa, iyagaan baryaynaa. Haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, alla agtii nooga ergeynaayaan, alla aan weynayno, yaanaan toos u caabudin. Ilaahay miyaan toos u caabudi karnaa annagoo sidaan ah? May, waa inaan ilaahay cod u marno, weyneeya ilaahay, saasay ku leeyihin. U fiirso, shirkigay ku cibaadaysanayaan. Almasalatu thaaminatu, mas'alatu saabicatu wathalaathuun, masalada 37aad, altacabudu biitikhaadi alaxbaari waaruhbaani arbaaba min duuni illah. Altacabudu ku cibaadaysi waaye ay ku cibaadaystaan biitikhaadi alaxbaari, culummadii ka yeelashadoodii, iyo waruhbaani, cubaadii, dadkii cibaadaysanaya ka yeelashadooda, arbaaban ay macbuudaatin, kuway caabudaan, min duunillah, ilaahay sokodi. Su'aalaa meeshaas haddii lagaa weydiiyo darsiga soo socda, hayn aad jawaabta garaweyso. Haddabaa kuu sheegaa, ninkuu digay kuma dilin ay dhahaan Soomaalidu. Carabtuna waxay dhahaan man andarak faqad acdarak, qofka kuu digaa waa kuu cudurdaar. Bal haddaba la soco. Attacabudu ku cibaadaysi ay ku cibaadaysanayaan biitikhaadi alaxbaari, axbaarta waa culummadee, jamcu xabrin waay, culummada laga ka yeelashadooda, iyo waruhbaani, dadka cubaadda ka yeelashadooda, arbaaban ay macbuudaatin, kuway caabudaan, min duuniillah, ilaahay sokodi. Markay soo degta aayaddii ilaahay ku tilma ku yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, ilaahay sokodii rabbiyaal ka dhigteen, baa waxa uu yidhi Cadiy bn Xaatim: yaa rasuul, ma aan caabudno yidhi, innaga ma caabudno. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: wixii ilaahay idin xalaaleeyey ma idinka xaaraantinimaynaayeen oo ma xarimayseen? Haa. Wixii ilaahay idinka xarima ma idin xalaalaynayeen oo ma xalaalaynaysiin? Haa. Fa tilka cibaadatum, cibaadadooda rabbi ka yeelashada waa sidaas waay. Marka wixii ilaahay xarimay oy dadku og yihiin diinta ilaahay ayaa wadaadaa xalaalaynaya. Xantii ilaahay kaa xarima wadaadaa kuu xalaal ku dhaha. Hooyada iyo abbaha, raximkaaga, walaalkaaga muslimkaa ilaahay ku amray inaad xiriirido, aa sheekhaaga ku dhaha goy, hooyadaa gooyu ku leeyahay. Aabbaha wuxuu ku leeyahay hooyadaa gooy, adeerkaa gooy, abtigaa gooy, walaashaa ha la hadlin. Miyaad ka yeelaysaa? Maya, ma ka yeelaysa. Sabab hadday jirto oo Hajriga uu ku banaystay qofka isaga ah waa gooni waaya, taasi waa xukunkii Ilaahay waa. Haddii kale waxa weeyaan goy wixii Ilaahay xiriiriga ku yidhi ma la yeelayo. Waa asaabicaha athaaminatu wathalaathuun, masalada 38aad, alilxaadu waa ku leexin, leexasho, ku leexasho wey, fi sifaati, fi sha'ni sifaat, sifaatka Ilaahay arrinkooda lagu leexdo oo la ilxaadiyo sifaatka, alilxaadu leexin fi sifaat, sifaatka leexiyo, ka qowlihi tacaala, Ilaahay ka sareeye qowlkiisoo kale: walaakin ha yeeshee danantum waxaad u moodeen ana Allaha in Allah laa yaclamu aanu garanayn kasiiran in badan oo mimaa kii ka ahaaday tacmaluuna aad samaynaydin. Wadaalikum kiinaas, wadaalikum kiinaas dannukum manadiinaas aladiina, wadaalikum dannukum aladii danantum, maladaas aad moodeen baa ardaakum idin halaagtay oo fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriina ka mid noqoteen kuwa khasaaray. Marka aayaddan Ilahay wuxuu ku sheegay inay u moodeen kuwa gaalada ah in wax badan oy samaynayaan aan Ilaahay ka warhaynin subxaana, oo Ilaahay aanu ogeyn. Arrintaas Ilaahay ka malaysteen ay ku halaagsameen. Sifada Ilaahay ee ah ana Allaha axaata bikulli shayin cilman wa annahu bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay inuu og yahay, ee sifada iyadaa ayay qayb ka mida dafireen. Fii Saxiix Albukhaari maxaa ku sugan? Cabdullahi bin Mascuud radiallahu canhu wuxuu yidhi Kacbada asturkeeda, sataarkeeda, daaha marada ku xiran ayuu ku qarsoonaa. Saddex nin oo laba reer Daa'if tahay, midna reer Quraysh, ama laba meel reer Quraysh tahay, midna reer Daa'if oo mushrikiintiya baa su'aal baa isweydiiyeen. Midaa wuxuu yidhi Ilaahay mana maqlaa? Su'aashaasuu keenay. Midaa u jawaab wuxuu yidhi kor haddaan u hadalno waana maqlaa, laakiin haddaan hoos u sheekaysano Ilaahay nama maqlaa yidhi. Kii saddexaada wuxuu yidhi haddii uuna maqlaayo kor haddaan u hadalno, hoos haddaan u hadlana waana maqlaa. Maxaa marka arrintaa ku sugan? In ay leeyihiin midkood leeyahay Ilaahay nama maqlo markii aan hoos u sheekaysano, laakiin kor haddaan u hadlo waana maqlaa. Marka yani cilmigii Ilaahay ayay waxay ku koobeen oo keliya kor markay u hadlaan. Macnaheedu maxaa waaye? Markay hoos u hadlaayaan oo xaalaad fara badana waxay ku hadlaayaan, waxay ku faqayaan, hoos isugu sheegayaan, Ilaahay war kama hayay noqon. Maladaas ay Ilaahay u moodeen in wax ka qarsoon yihin ayay ku halaagsameen. Wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum, aad Rabbigiin ka malaydeen ayaa ardaakum ay ahlakakum fa asbaxtum min alkhaasiriin. Ka waran sifadii Ilaahay oo dhan qofka diida, jahmiga ka waran, yidhaahda Ilaahay cilmi ma laha, Ilaahay gacan ma laha, Ilaahay kor ma jiro. Nasal Allah asalama alcaafiya. Almasalatu athaaminatu wathalaathuun buu yiri sheekhu, maya ha, almasala taasicatu wathalaathuun, masalada 39aad, alilxaadu waa ku leexasho fi lasmaa'i, fi asmaa illahi, Ilahay magaciisa ay ku leexdeen, ka qowlihi Ilaahay qowlkiisa: wahum iyaguna gaaladu yakfuruuna waxay ku kufrinayaan biraxmaan, Allah raxmaanka ay dafiraayaan. Gaaladu waa diideen inay rumaystaan magacyada Ilaahay inuu ka mid yahay Arraxmaan, waa diideen. Allah baa naqaanaahay dheh. Heshiiskii Nebigu sal alla alay slam uu Quraysh la dhigtay sulxu Xudaybiya, bismi illahi raxmaan raxiim, arraxmaan raxiim ma naqaan, arraxmaan ma naqaanay dheheen, Yaman nin joogaan u naqaanaahay dheheen. Hadal macnahaasay leeyihin. Marka markay maqleen Nebiga sal ly slam ilaahay caabudaayo, Ilaahay baryaayo, arraxmaan markuu bari, Allah markuu bari, waxay yidhaahdeen wuxuu ku andacoona hal ilahay inuu aaminsan yahay, dhowr ilaahuna barya. Ilahay baa soo dejiyey qul idcu allaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ama Allah ku bari ama Arraxmaan ku bari, kaad ku baridaba magacyada fiican ee wanaagga ku dhammaystirmay Allah baa iskale. Wahum yakfuruuna way ku kufriyaan biraxmaanay ku kufrinayaan. Alarbacuun, masalada 40aad, altactiilu waa tactiilu ay alikhlaa, waa inkirid waay. Maxay tactiilinayaan oy meesha ka saarayaan? Jiritaanka Ilaahay. Ilaah maba jiray leeyihin. Ka qowli aali Fircawn, reer Fircawn hadalkoodii oo kale, atbaac Fircawn waa Fircawn iyo wixii raaca waay. Oo Fircawn waa kii yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri ana rabbukum alaclaa ha wamaa rabu alcaalamiin. Waa kaas dafiray Ilaahay jiritaankiisa. Marka arrimihii jaahiliya ka mid ahaayeen ilxaad, Ilahay in la dafiro. Waktigan aan joognana aaday u farabateen. Maa kasarahum Allah, Allah ma badiyo shartooda, Ilahay muslimiinta ka xifdiyo. Nimanka mulxidiinta qalabkan warbaahinta isticmaala, social media waxa la yidhaahdo, afsaduu albilaada walcibaad, afsadahum Allah. Way lumiyeen dhalinyarada, weliba iskuullada ay u dhigaan ee profesorada loogu sheegay, waa in badanoo kamida way inxiraafiyeen, ilxaad bay ku rideen. Nacuudu billahi minhum. Ilaahay waa dafireen. Ha, ilaah ma jiro kuleeyahay. Subxaana Allah, saan Ilaahay u jirin? Maadaa is abuurtay? Koonkan miyaa iska noqday?
Subxaana Allah, nas'al Allah salaamata walcaafiya. Maxaa ku dhacay? Ilah baan ka magan galnay shartooda. Alxaadiyatu walarbacuun nisbatu naqaa'isi ilayhi subxaanah kalwaladi walxaajati waltacab maca tanziihi ruhbaanihim can bacdi dalik. Mas'alada 41aad buu leeyahay mu'alifku, nisbatu naqaa'is, kala dhinaanshaha u tiirinteeda, ceebaha u tiirinteeda, ilayhi ilaahay iyo ilallahi ilaahay loo tiiriyo subxaanahu, ee ilaahay ceeb ka hufanaansha, ilaahay ceebta ka hufan ee ceebta ka fog ay u tiirinayaan naqaa'is, kala gaabin iyo kala dhimanaansho iyo ceeb. Subxaana Allah, jaahiliyaa laga helay, ilaahay bay ceebeyn ay ceeb ku sheegayaan. Kalwaladi saas oo kale, sida ubad oo kale, ilaaha walad lahay dhahan, ilaaha walad lahay dhahan. Nasaaradu waa kuwa dhahan Ciisa wiilka ilaahay, subxaana Allah. Yuhuudduna waa kuwa dhahan Cusayr ibnullah, subxaana Allah. Mushrikiintiina waa kuwa dhahan malaa'ikatu banaatullah, subxaana Allah. Walxaajati u tiiriyeen ilaahay danbay u tiiriyeen inuu ilaahay shay baahi u qabo, baahi inuu qabo. Watacab ilaahay daal bay u tiiriyeen. Yuhuuddu waa kuwa dhahan ilaahay waa daalay, koonka 6 maalin ku abuuray kadibna waa daalay. Allah radiya waa masana min luqubu, wax daalana ma taaban. Marka waxa weeyaan ilaahay waa aflagaadeeyeen subxaana. Yuhuud maxayba dhaheenba? In allaha faqiiray dhaheen, ilaahay waa baahan yahay, subxaana Allah, waa baahan yahay dhaheen, xaajo ilaahay, subxaana Allah. Laqad samica aladiina qawla aladiina laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu aqniya. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaah baa baahanay dhaheen, innaguna hodan baana, subxaana Allah. Nas'al allaha asalaamata walcaafiya. Marka sheekhu wuxuu yidhi nisbatu waxa waaye nisbatu naqaa'isi ilayhi subxaanahu kalwaladi, wiilkoo kale, walad ubad oo kale, walxaajati iyo xaajad oo baahi oo kale, watacabi iyo daal oo kale, maca tanziihi ruhbaanihim, iyagoo kuwooda cibaadaysta ka nasahayo oo ka fogeynaya can bacdi daalika kaa qaar ka mida ruhbaantooda. Nasaarada dadkooda ruhbaantaa qaaraan guursanba, ma guursadaan. Waxay leeyihiin maxay way ka sarreeyaan inay haween iyo carruur iyo waxaas inay yeeshaan. Ma u jeedaa? Ma u jeedaa? Mushrikiinta odhanaya ilaahay subxaanahu watacaala odhanaya malaa'igtu waa gabdhihii ilaahay, iyaga gabar haddii loo tiiriyo oo gabar u dhalato aaday u caroo jireen, yaa wejigaa madoobaan jiray, welwel baa ku imaan jiray, ayadusuhu fi turaab. Marka waxa iyaga ceeb u arkaayeen oo maxaa iyaga wax xun u arkaayeen ninka inuu gabar dhalo ayay leeyihiin ilaahay waa gabar dhala. Subxaana Allah, subxaana Allah. Athaaniyatu walarbacuun, masalada 24aad, 42aad, ashirku fi lmulki waay. Ashirku shariig yeelid, fi lmulki lahaanshaha, lahaanshaha, ka qowlilmajuusi, dabcaabudayaasha qowlkoodii oo kale. Dabcaabudayaashu maxay sameeyeen? Majuustu waxay leeyihiin koonkan laba khaaliq baa iska leh, laba khaaliq baa koonkan aa jirta, khaaliq balaayada abuuray iyo khaaliq sharta abuuray, khaaliq iftiinka abuuray khayrkii waaye, khaaliq mugdiga abuuray waa balaadii. Labadaa khaaliqaa jirtay kuleeyihin, ilaaha khayrka abuuray kuleeyihin, haye shartana waxay leeyihiin iyo mugdiga waxaa abuura wax kale. Shaahid, laba maalik bay marka sugayaan. Ashirku fi lmulki waaye, shirki fi lmulki, lahaanshihii ilaahay in lala wadaago. Suufiyada qaadiriyadu wayba dhaafeenba meeshaasoo mulkiga Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani unbaa lehay dheheen, wa mulkii wa khalqii waxay dheheen, maxay dhaheen bay yidhahdeen, wa amrii amrullahi in qultu kun yakun kulluhum biamri illaahi faxkum biqudrati. Maytaan rabtaa maaha, maxay dheheen, wa kullu bilaadi illaahi mulkii xaqiiqatan. Ha, saasay leeyihin. Ya waxay leeyihiin Cabdulqaadir Jeylaani wuxuu yidhi wa kullu bilaadillaahi, ilaahay dhulkiisa dhammaantii, mulkii waa lahaanshayda, xaqiiqatan dhab ahaan, majaazma, anaa iska leh dhammaan dhulka ilaahay. Caqiidatu itixaad waay. Ha, ayib. Almas'alatu athaalithatu walarbacuun juxuudulqadari, qadarkoo la dafiro. Masalada 43aad, juxuudulqadari, qadarkoo la dafiro waa. Qadarkii bay diideen. Ha, alamru unuf bay dhaheen, ummaddanna waa laga helay. Ha, qadarkii waa diideen, qadarkii waa diideen, waxay dhaheen qadar ma jiro, saasay yidhahdeen. Alraabicatu walarbacuun, mas'ala 44aad, alixtijaaju xujaysasho cala Allahi, ilaahay loo xujaysto, bihi ay bilqadari, qadarka loo xujaysto. Ilaahay bay qadarka u xujaysanayaan. Ibliisa uga horreeyo, rabbi bimaa aqwaytani, ilaah waad i lumida darteed, la uqwiyanahum ajmaciin, dhammaantoodaan lumina. Qadarkii ilaahay inuu siiyey khiyaar oo uu ku caasiyo ilaahay, laakiin ilaahay ka xarimay.
Ayuu intuu khiyaarkii qaatay oo macsiyaystay ayuu Ilaahay ku eedeeyey. Quraysh saasoo kale, walow shaaa Allahu ma ashraknaa walaa aabaa'una walaa xaramna min shay. Hadduu Ilaahay dooni lahayn, Ilaah baa raalli ka ahe, maba aanaan bacaabudnayn bay dhaheen annagay aabbayaashan Ilaahay keyrkii. Allah raalli ka ah, wax Ilaahay raalli nooga yahay oo muxuu ahaa shirkiga maxaana loogu haystaaba? Ilaah baa raalli ka ahe, haddaanu Ilaahay raalli ka ahayn maba dhaceenay leeyihin. Marka qadarkii ayay u daliishadeen. Waa maxay xumidoodii? Asaadisatu walarbacuun, mas'alada 46aad, masabatu dahri, waktiga oo la caayo, waktiga oo la sabiyo, la caayo. Ka qowlihim, qowlkooda oo kale ay dhaheen: wamaa yuhliku, ma halaago, naa inaga nama baabi'inayo, ila dahru, waktiga mooye, waktiga mooye wax kalona baabi'inayo leeyihin. Cumriga anba naga daba imaan, waa iska dhimanayna, kuwa kalaa dhalan, waa iska dhimanayna, waktiga unbaa qofka dilay. Ilahay bay saa ku dafiray mulxidiin wa. Marka waktiga yaan la ceebayn dadka. Waa Soomaalida way isticmaal, waxay leeyihin wakti xunaan ku jirnay kuli, wakti xun, wakti xun. Maxaa xun? Xun wax waa caay waay. Haddiin wakti kululaan ku jirnaa, wakti qaboobaan ku jirnaa, haa, tilmaantaa ku sifay kulayl iyo qabow caay maaha taas. Laakiin wakti xun qofka saa oran haddaa ku tiraahdo nin qof xun baa tahay, wuu kugu xanaaqa. Ilaahay waktigiisiina wuxuu ku sheegayaa xumi. Marka lama ogola in waktiga la caayo. Asaabicatu walarbacuun, masalada 47aad, idaafatu nicami illaahi ilaa gayri, idaafatu nicamillah, Ilaahay nicmooyinkiisa loo tiiriyo, ilaa gayrihi, cid kale loo tiiriyo. Mushkilo weyn waayo tan. Haddii su'aal lagaa weydiiyo ha ka jawaabi weyn. Ka qowlihi, Ilaahay qowlkiisa: yacrifuuna nicmat Allahi suma yunkiruuna. Yacrifuuna, way garanayaan, nicmatallahi, Ilaahay nicmooyinkiisay garanayaan, mufradun mudaafa yacum, Ilaahay barwaaqooyinkiisa nicmooyinkiisay garanayaan, suma dabada yunkiruuna, waa dafirayaan, haa buu Ilaahay nicmadii diidaya. Suuratu Alancaam aan dhehe, Suuratu Naxal, culamada qaarna waxay ku magacaabay sidii Sheekh Sacdi Suuratu Nicam. U laabo nicmooyinka Ilaahay, wax uun aad ka ogaatid, farabadideedan aad la yaabtid. Iyagoo waxaasoo dhan og oo Ilaah baa keenay odhanaya, hadday haddana dafirayaanoo waxay uga mahadnaqayaan asnaamtii wixii kale. Athaaminatu walarbacuun, mas'ala 48aad, alkufru, kufri lagu kufriyo, biaayaatillahi, Ilahay aayaadkiisa lagu kufriyo, la dafiro. Altaasicatu walarbacuun, masala 49aad, jaxdu bacdiha, Ilaahay aayaadkiisa qaarkooda la dafiro. Alkhamsuun, masalada 50aad, qowluhum maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Yuhuud waaye, waxay dhaheen: maa anzala, ma soo dejin, Allahu alla, calaa basharin, qof dushii kuma soo dejin, min shayin ay shay-an, waxba kuma soo dejin. Ilaahay cid uu wax ku soo dejiyo malahay dhaheen. Bal u fiirso, waxay rabaan inay diidaan Qur'aanka kariimka ah, sunnada Nebiga sal slam ee Nebigu yidhi waa laygu soo dejiyey, tiiday diidayaan. Say u diidaan? Waxay dhaheen waa beenay dhaheen, Ilaahay cid uu wax ku soo dejiye maleh. Ilaahay soo u xujeeye, fiiri, subxaana: qul man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa, yaa soo dejiyey kitaabkii Muuse la yimid? Waa idinkan u andacoonaydiin inaad Muuse aaminsan tihiin, kitaab Towraad la siiyey yaa soo dejiyey? Isaga soo Allah maaha? Hadda maxaa u leedihiin Ilaahay wuxuu soo dejiye malaha? Isma ogowa. Alxaadiyatu walkhamsuun, masalada 51aad, qowluhum, oraahdooda, fi lqur'aan, ay Qur'aan ka yidhaahdeen: in haadaa ay maa haadaa, kani maaha, ilaa qowlulbashar, dad hadalkii mooye wax kale maaha. Waa kuwaas Jahmiyada iyo Ashaacirada iyo kulli waa kuwa odhanaya Qur'aanku waa makhluuq, Qur'aanku waa makhluuq. Athaaniyatu walkhamsuun, masala 52aad, alqadaxu, durid la duraayo, fii xikmat illaahi tacaala, Ilaahayga sarreeye xikmadiisa, ulajeedooyinka Ilaahay xikmadda Allah wax u sameeyo alla qadxinaa. Athaalithatu walkhamsuun, masalada 53aad, icmaalu alxiyali aldaahirati waalbaatinati fii dafci maa jaa'at bihi rusul, ka qowlihi tacaala: wamakaruu makra Allah. Icmaalu alxiyali aldaahira, tabaha muuqda adeegsigooda, iyo walbaatinati, iyo tabta xeeladaha qarsoon adeegsigooda. Oo maxaa loo adeegsanaya? Xeelado iyo tab iyo waxbay adeegsanayaan, wax muuqda iyo wax qarsoon. Muxuu adeegsanayaan? Fii dafci maa, shay ka hortegid, jaa'ad ay la timi, bihi maaga arrusul, rusushu waxay la timi, waxay rusushu la timi say u dafciyaan oo uga hortagaan. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale: wamakaruu, way makriyeen, wamakara Allahu, Ilaahayna waa makriyey, wallahu khayru lmaakiriin. Waxaan ku khatimaynaa insha Allah wa qowlihi: wa qaalat, waxay tiri, daa'ifatun, kooxoo, min ahlilkitaabi, kitaabka dadkiisa ka mid ah, aaminuu, rumeeya, biladii, midka, unzila, la soo dejiyey, cala aladiina, kuwii lagu soo dejiyey dushooda, aamanuu, rumeeyeen. Goormaad rumaydaan ood Islaam muujisataan? Been daacad kama waa munaafiqnime. Wajha nahaari, gelinka hore ee maalinta gelinkeeda hore. Wakfuruu, kuna kufriyay dheheen oo diida, aakhira, maalinta gelinkeeda dambe. Maxaad rabtiin? Bal u fiirso nimanka munaafiqiinta Yuhuudda, waxay yidhaahdeen Islaamka sheegta.
Maalinta subaxeedii hore gala waa islaanay dhaha, galabtiina ka dhaqaajiya waa ku kufnay dhaha. Maxaa dhacay? Lacallahum yarjicuun, si muslimiin diinta uga shakiyaan uga laabtaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.